Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah duqeyn xoogan oo xalay ka dhacday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo sheegay in la burburiyey madashii wadatashiga qaran. 3 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo bandhigay waxqabadkiisa. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo internetka ka jaray ajaaniib badana keenay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Jubbaland oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo istaago badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo howlgalle ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon kooxda RSF oo weerar ku qaaday caasimadda dalka Suudaan iyo madaxweynaha Ruushka oo ka baaqday shirkii ka dhici lahaa dalka Turkiga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdana ay ku beegantahay 15-ka bisha shanaad 2025-ka. Warka subax saaki waxaa la diyaara waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Waa mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya deegaanka liirada Cawsweyne. Waxa ay sheegayaan in halkaasi xalay ka dhacday duqeyn xoog lahayd oo ay geysteen diyaarada kuwa dagaalka ah. Wararka ugu dambeeya waxaa noo faahfaahinaya wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Coosweyne ee gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in xalay duqeymo culus ay ka dhaceen deegaankaasi, halkaasi oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Jugta culus ayaa laga maqlay deegaankaasi, iyadoo dadka deegaanka ay ku waramayaan in Al-Shabaab lala eegtay gantaalo gaaraya ilaa saddex gantaal, kuwaasi oo ku dhacay goob ay markaasi Al-Shabaab u yaaleen gawaari iyo sidoo kale ciidan aada u tiro badan oo halkaasi ay ku hayeen. Duqeynta ayaa la sheegay in khasaare xooggan uu kasoo gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in ay gubteen ilaa saddex gaari oo ah kuwa markaasi qoryaha qaada iyo sidoo kale burbur ku yimid gawaarida kale ee halkaasi taalay. Waxaana wararka ay sheegayaan in xubno badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan duqeyntaasi ay ku dhinteen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen meydadka kooxda Al-Shabaab oo laga soo daabulayo xerada ciidanka u ahayd oo ku taala deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa laga jaray isgaarsiinta kadib markii duqeynta ay dhacday. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay la kulmayeen duqeymo xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Waxaana haatan duqeyntan ay kusoo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay dib u bilaabayso howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa markaasi la sheegay in duqeymahaasi ay cabsi badan ku abuurtay, taasi oo hoos u dhigtay dhaqdhaqaaqii ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weli wax waraa kama soo bixin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeynta lala eegtay saldhigga ay ku lahaayeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in khasaare uu ku gaaray maleeshiyada Al-Shabaab.
Hagaag, magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, waxaa socotaa qabanqaabada munaasabad lagu xuseeyo 82 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Sidoo qorshuhu yahana, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inuu ubax dhigo taalada SYL oo magaalada Muqdisho ku taala. Qeybo ka mid ah wadada madaxtooyada horumarta ayaa xiran si amniga ayaana ciidamadu ay sugayaan, waxaana maalintan ay ku astaysan tahay markii la aasaasay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL maanta oo kale sanadkii 1943-kii. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo 13 gaarayay ayaana ururkaasi aasaasay.
Dhinaca kalena, maanta waxay 3 sano ku beegan tahay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay. Qoraal madaxtooyadu ay soo saartay waxaa looga hadlay qaar ka mid a waxyaabaha u qabsoomay saddexdaas sano madaxweynaha Soomaaliya, waxaana qodobo gaaraya 10 qodob oo lasoo saaray ka mid ah, ama qodobka koowaad lagu sheegay in dowladdu ay ku guuleysatay xoreynta iyo xasilinta gobolada dalka, bilowga soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee dalka ku jira, dhammaystirka cutubyo ka tirsan dastuurka federaalka ah, daafurka xanaanka doorashooyinka dadweynaha, qaadista cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd, dhammaystirka deyn cafinta, xaqiijinta siyaasadda arrimaha dibadda ama xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo ku guuleysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, dibudhiska ciidanka xoogga iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada cirka ee xoogga dalka, iyo horumarinta tayada waxbarashada iyo kordhinta macalimiinta qaranka ayaa lagu sheegay 10kaasi qodob inay ka mid yihiin waxyaabihii u qabsoomay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta oo kale 3 sano ka hor dib loogu doortay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a qodobadan ay madaxtooyadu sheegtay in dowladda ay ku guuleysatay dood ayaaba ka taagan, sida arrinta ku saabsan dhammaystirka dastuurka oo qaar ka mid a maamul goboleeda ay diidan yihiin iyo mucaaradku, iyo sidoo kale iyadoo weliba qaar ka mid ah nimanka ama mucaaradku ay si gaara u diidan yihiin arrinta ku saabsan qodobka la xiriira doorashooyinka dadweynaha. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku eedeynaya inuu burburiyey madashii wadatashiga qaranka. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu kaga hadlay xisbigii habeen ka hor looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda dalka ka jira. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu si ulakac ah ugu tuntay siduu hadalka u dhigay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana uu soo qaatay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin qodobo ku jira dastuurka Soomaaliya, sida kan 87aad, kan 50aad, kan 92aad iyo sidoo kale qodobka 65aad, oo uu sheegay inay si cad u qeexayaan waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaranka ee go'aamada masiiriga gaara hanaanka federaalka ah ee dalka, iyo sidoo kale waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sidoo kale loogu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka dhaweeyo ballantii hore u qaaday oo ahayd ballantii shirka wadatashiga qaran ee laga sugayey talada in la ballaariyo, ayaa lagu yidhi. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu yidhi waa inuu ku hogaamiyaa madaxweynuhu dalka midnimada iyo wadajirka, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasadda loo dhan yahay oo dalka looga gudbi karo xaaladda hadda uu ku jiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi: si gaara waxaan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ka laabto tillaabooyinka halka dhinaca ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laalidda dastuurkii lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo sidoo kale guddiyada doorashada oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaasoo abuuray darafyo siyaasadeed oo laga baaqsan karay, ayaa sidoo kale qoraalkan lagu yidhi. War-saxaafeedkan waxaa sidoo kale uu ku sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu nasiib darro ku tilmaamayo in hantida dowladda Soomaaliya loo adeegsanayo ololo siyaasadeed iyo ururo gaar loo leeyahay, iyadoo si sharci darro ah looga faa'iidaysanayo ciidankii baambeyda, warbaahintii qaranka iyo xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu raadiyo dowlad goboleedyada ka maqan, waxaana qoraalkiisa uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raadiyaa dowlad goboleedyada ka maqan shirarka madasha wadatashiga qaranka si loo xaqiijiyo talo loo dhan yahay, doorashada heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada mudadhaafka ah ee uu hortaagan yahay. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan eegno, wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isgaarsiintii ka jareen deegaano hoostaga degmada Cadale iyo sidoo kale deegaano kaleba oo Warsheeq ay ka mid tahay iyo xataa Ceel Baraf. Waxaana sidoo kale jira warar soo baxaya oo sheegaya in halkaasi Al-Shabaab ay geeyeen dagaalamayaal ajaaniba oo ururkooda ka tirsan. Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dhowaan la wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay inay amaro kala duwan kusoo rogeen shacabka iyo shirkadaha ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in isgaarsiinta dhanka internetka ah ee gobolkaasi iyo deegaanada ay markaasi dhowaan la wareegeen ay guud ahaan ka jareen, dadkana ay ku amreen inay isticmaali karin. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ajaanib badan ay markaasi keeneen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe si ay qayb uga noqdaan difaaca gobolkaasi. Haddaba Gaashaanla Dhexe Abuukar Taki oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixinaya culeyska maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay saareen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Ceelbaraf iyo saameynta bulshada ay ku yeelan karto.
Marka inay yimaadaan iyo inay maxaa la yirahdaa maqan yihiinba, waxa la filanayo waxa waaye inay ajaanib ay joogaan oo ay la shaqeeyaan. Marka wax suurtagal waaye, warkaas waa maqlayna beryahan. Marka waa ma qariibsanayno, so ayaga kamid yihiin firka iyo aragtida ay ku shaqeeyaan aba aragti ajnabiya. Marka waxay aaminsan yihiin in dal Soomaaliya la yiraaho, dad Soomaaliya la yiraah ay leeyihiin inuusan jirin, oo maxaa la yirahdaa dalkan ay qof kasta oo muslima inay leedahay. Oo waa xaqiiq waaye arrintaas. Internetka waa jareen, deegaanada ay qabsadeen oo dhan ayna internetka ka jarayeen. Marka waa jirta arrintaas.
Waayahay, maxaa keena laleeyahay arrintan?
Hadda nimankan waa niman cidda ku jira oo hawdkaas iyo maxaa la yirahdaa nolosha baahalaha ay ku nool yihiin oo kale ku nool, aan ogolayn maxaa la yirahdaa horumarka, aan ogolayn dadka inay maxaa la yirahdaa isdhexgalka iyo bulshada ummadda inay sii jiraan oo sii socdaan aan ogolayn.
Si kastaba, tan iyo markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dadka si caadi ah ayay u isticmaalayeen internetka, balse hadda amaraha ka soo baxay lagu xiray ama lagu joojiyey in laga isticmaalo.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa dadka Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay in loo istaago sidii loo badbaadin lahaa dowladnimada Soomaaliya, sida maamulka hadalka u dhigay. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa isha soo mariyey war ka soo baxay madaxweynaha ama madaxtooyada Jubbaland.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag looga hadlay xisbigii weynaa ee looga dhawaaqay Muqdisho, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo loogu magacdaray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada saddexda ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed. Waxaana Jubbaland warka ka soo baxay lagu sheegay in wixii ka dhacay Muqdisho ay ahaayeen ama lagu tilmaami karo xilkaasnimo darro, waxayna Jubbaland tilmaantay in dalka la gelinayo halis amni, ayna isku diyaarinayaan kooxda talada heesa in la abuuro xisbi la mid ah kii kacaanka ah. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland oo si adag looga soo horjeestay xisbiga dowladda Soomaaliya ee ku dhawaaqday. Waxaa qoraalka lagu sheegay in tallaabadaas ay liddi ku tahay dastuurka lagu heshiiyey ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxayna dhaawacaysaa baa layiri midnimada dalka iyo abaabulka loogu jiro sidii shacabka Soomaaliyeed oo mideysan ay uga hortagi lahaayeen soo rogaal celinta kooxaha Al-Shabaab oo halis weyn ku ah baa layiri dalkeena ay wajahayaan. Sidii shacabka Soomaaliyeed oo mideysan ay uga hortagi lahaayeen soo rogaal celinta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo halis weyn ku ah dalkeena, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa si cad loo baalmaray doorkii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo markii la marorsaday dhammaan awoodihii uu lahaa noqday mid fadhiida oo aan sidii la rabay u gudan waajibaadka ka saarnaa ilaalinta dastuurka. Iyo Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dhammaan basaamilada siyaasadeed, bulshada rayidka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo istaago badbaadinta dowladnimada curdunka ah ee aan haysano, taa oo haddii aan maanta wax laga qaban god dheer ku sii ridaysa rajada shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalada nabadeed ee dalkeena, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland. Waxay Jubbaland ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan jirin maanta maalin ay shacabka Soomaaliyeed ee ugu baahi badan yihiin garab istaag dhab ah, islamarkaana aan lagu daawan karin Kooxda talada heesa iyo jihada ay dalka ay ku wadaan oo aan ahayn dhabbihii saxda ahaa. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland oo si adag looga soo horjeestay xisbiga dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, kaa oo lagu magacdaray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo ay dowladda madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka shaqeyn doono arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ka dhacaya. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda si weyn uga soo horjeestay qorshaha dowladda Soomaaliya iyo xisbigaasi, ayagoona ku tilmaamay inuu yahay mid lagu tumanayo dowladnimada.
Naasir, waa mahadsan tahay. Markaana waxaan eegi doonaa gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in howlgalla ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay sheegeen in amniga howlgalkaasi ay ku sugayeen. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee degmada Wanlaweyn ee ciidan uu hogaaminayo ayaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi waxay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli dadka deegaanka ee safarka ku maraya ee deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn muddooyinkii dambe ay muujinayeen cabashooyin ku aadan isbaarooyinka halkaasi yaala iyo sidoo kale dhaca loo geysanayo dadka safarka ah. Taliyaha waxa uu sheegay in marnabo ay suurtageli doonin in deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn la dhigto isbaarooyin iyo sidoo kale in dadka lagu dhibo, dadka safarka lagu dhibo deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa howlgalka waxay ka sameeyeen tuulooyinka lagu magacaabo Xaal Shire iyo sidoo kale Mareere, Dooxo Cadey iyo Bannaan Saddexaad Janaay, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay kula kulmeen dadka deegaanka. Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee degmada Wanlaweyn, Cabdulaahi Ibraahim Balash, ayaa shacabka ku nool tuulooyinkaasi ugu mahadceliyey sida ay markaasi kusoo wargeliyeen dadka deegaanka ciidamada maamulkaasi, taasi oo keentay in deegaankaasi ay tagaan islamarkaana ay wax ka qabtaan. Dhowaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay soo bandhigeen dad ay ku sheegeen inay dhac ka geysanayeen tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn, iyadoona shacabka ku safraya tuulooyinkaasi ama magaalada Wanlaweyn tuulooyinka hoos yimaada ay muddooyinkii dambe muujinayeen cabashooyin ku aadan dhaca loo geysanayo.
Halkaad warkaasi saaxiib yaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegi doonaa wararka caalamka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka baaqday kulan maanta ka furmaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaas oo kulankaasi uu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira sidii loo dhammayn lahaa colaada ka taagan wadanka Ukraine. Qoraal ka soo baxay aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka looga taliyo ayaa lagu sheegay in liiska wufuudda Ruushka ah ee tegaya Istanbul uusan madaxweynuhu ku jirin. Horey waxa uu jiray war soo baxay oo sheegayey in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ballan qaaday maanta oo Khamiis ah uu iskugu keenayo magaalada Istanbul madaxweynayaasha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo colaadi ay ka dhexeyso. Warkii subax oo ka helan inaad kala socoteen waa naga inta.